Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faidaa asaabatum min musiibatin qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka baxeen dadkii abra'ada ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Marko uu ku jiray, raxmatullaahi calayhi, guddoomiyihii degmada Marka Waafow, oo ahaa nin shacbiga deegaanka Marko qiimo weyn ugu fadhiyo, kaasoo ay dilkiisii ka dambeeyeen Mahad Karate iyo Mahad Salaad oo isku beel ah. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagno sababta loo dilay, Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, Waafow, guddoomiyihii hore ee degmada Marko. Ilaahay ha u naxariisto. Sababta loo dilay waxay mataqaanaa la xiriirtaa aana qabiil iyo dhulboob la doonayo shacbiga degaanka degan ee beesha walaalaha ah ee Biyomaal ama beelaha Digil ee degan gobolka Shabeellada Hoose in dhulkooda lagu qaato, taasoo muddo badan dagaal uu kala dhexeeyey beesha ay ka soo jeedaan laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Waa arrin qof walboo caqli leh, qof walboo wax garanayo, qof walboo wax fahansan uu fahmayo sababta loo dilay, raxmatullaahi calayhi, guddoomiyihii degmada Marko Waafow. Waxaan rabaa inaan ila wadaago Al-Shabaab in aysan jirin wax la yidhaahdo Al-Shabaab, shabakad lagu shaqaysto oo caloosha u shaqaystayaal ah oo maafiya ah oo qaab qabiil loogu aarsado oo ururo iyo dowlado iyo sirdoonno caalami ah ay ku shaqaystaan baa ka soo haray. Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa ilmo adeer, waana isku beel, waxayna ka wada shaqaynayaan maslaxada beeshooda. Waxaad ogsoontihiin walaalaha beesha Habargidir inay muddo dagaalo kula jireen dadka degaanka degan ee gobolka Shabeellada Hoose, dhulkooda kula dagaalamayeen, beerahooda kula dagaalamayeen in muddo ah, uuna ahaa ninka keliya ee ka hor taagan in beesha Habargidir ay gudaha u gasho ama ay qabsato degaanada gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marko. Idaacadda Difaac Qaran marnaba runta kama gabato. Runtaan sheegnaa, runtaan sheegnaa. Qaabkii loo dilay iyo sababtii loo dilay umbaan sheegaynaa. Wixii kalena Ilaahay unbaa xisaabinayo, laakiin dadku inay ogaadaan baan rabnaa sababta loo dilay Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, taliyihii difaaca deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee walaalaha Biyomaal. Sababta loo dilay, waxa uu dhintay, cidda ismidaamyaha soo diyaarisay, cidda keentay, waxaasoo dhan inaan ila wadaagnaan doonaynaa. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Raxmatullaahi calayhi Waafow wuxuu ahaa ninkii dagaalka ka bilaabay degaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kana difaacaya dadka duulaanka ku soo qaaday ee dhulkan deegaanka qabsada, kuwaasoo ka yimid gobolka Galguduud, deegaanada Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Cadaado iyo dhulkaa ka yimid. Dagaallo fara badan buu la galay, wuu la dagaalamay, wuu ka sifeeyey. Qaarkood beeray ku hareen Golweyn iyo Shalambood iyo meesha la yidhaahdo Marko agagaarkeeda ah, laakiin magaalada Marko, xaafadii Bulajaan iyo dhulkii oo dhan waa ka sifeeyey. Lambar 50 waa ka sifeeyey, Hiilweyne waa ka sifeeyey, Laanta Buura waa ka sifeeyey. Dhammaan ceelasha biyo iskugu keenay dadkii duulaanka gardarrada gobolka Shabeellada Hoose ku hayay. Waana beesha ay ka soo jeedaan laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Mudduu la dagaalamayey, raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariiste Waafow. Way u mari waayeen. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya oo dowlad cadaalad ahayd ayaa waxay ka shaqaysay in dagaalkaas dadka gardarrada ku hayana ay guryahoodii ku laabtaan, dadkii deganaana degaankoodii maamulkoodii loo daayo. Ciidamaa la geeyey, nabadgelyaa laga shaqeeyey. Waatii madaxweynaha bunoni ku ciyaarayay mooryaantii ay Mahad iyo Mahad Salaad, laba Mahad qabiilka ahaane, dib baa loo soo celiyo. Waxaa lagu soo celiyey ceelasha biyaha iyo maxay ahayto Siinka Dheer iyo dhulkaasaa lagu soo celiyey. Gobolkii gobol wuxuu noqday Koonfur Galbeed ay ka shaqaynayso, gobol dowlad lahu noqday. Waa la fakeray marka walaalaha Hawiye Action Group ama Hiraab Action Group ama beeshan Habargidir ee dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu afduuban yahay, seen ku qabsan karnaa gobolka Shabeellada Hoose? Dhaqdhaqaaqeena kaga bilaaban karnaa? Yaa naga hortaagan? Waxaan rabnaa Shabeellada Hoose iyo Banaadir inaan isku darsanno. See baan iskugu keeni karnaa? Waxaa meesha markiiba bud ka soo yidhi oo caqabad inuu ku yahay ay dareemeen walaalkaa, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayhi, Waafow, oo ah Nin degaankiisa iyo dhulkiisa difaacanay dhammaan. Marka Mahadkaratay baa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Waafow waa inaad khadka ka saartaa ood cuntaa. Waafow ninka la yidhaahdo waa inaad cuntaa." Mahadkaratay dhaqaalihiisii wixiisii baa loo shubay. Lacagtii ku baxday qaraxaas iyo ismiidaamintaasi, ganacsato waaweyn oo magaalada Muqdisho degan oo Mahad Salaad ku qabiil ah, oo Mahad Salaad ku qabiila ayaa bixisay lacagtaasi. Mahad Salaad ku qabiila ayaa lacagtaasi bixisay. Waafow saasaa lagu qaarajiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Marnaba beeshu waxay diyaar u tahay inay la wareegto gobolka Shabeellada Hoose dadkii deganaa ee walaalaha ahaa ee degaanka deganaa ee Biyamaal iyo maxay ahayto iyo nimankii la oran jiray, maxay ahayto, Digil, shanta caleemood ha ahaadaan ama Garra ha ahaadaan ama Jiida ha ahaadaan ama ha ahaadaano qolada la yidhahdo, maxay ahayto, Geladii, Goobroon, Bagadi, dadka meeshaa degan ee gobolka Shabeellada Hoose degan in laga qaato dhulkoodii, gobolka Banaadirna lagu soo darso, sida 91 mooryaanta u qabsato kale loo qabsado. Dadkaasoo muddo kasoo kabanayay dhibaatada ay u geysteen mooryaanta, haddana dib inay dalkooda u haystaan ay ahayd. Waad ogeydeen, walaalayaal, mooryaanta Mahad Salaad iyo Mahadkartay ku qabiilka ah golihii degaanka ee gobolkii degmo ee caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa laga dhisi waayey, waa laga dhisi waayey. Golihii degaanka waa tii hoobiye ku garaaceen, waa ta iyadoo xabadda dhacayso, doorasho ka socoto, doorashadii la qabtay caqabad bay ku yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaha Habargidirow, waa gardarantihiin. Walaalaha Habargidirow, Guraceel baad degantihiin, Dhuusamareeb baad degantihiin. Haddii Waafow ama qoladaan ay kugu imaadaan oo ay ku qabsadaan, adinkaa ayagaa gardaran. Laakiin walaalow jira Marko, Shalambood, Kuntuwaarey, Qoryooley, Sablaale malihidiin, dad baa iska leh. Walaalaha waxaa ku nool Digil iyo Marif baa degan, Dir baa degan oo Biyamaala. Dadka dhulkooda u nabadgeliya. Qorshaha walaalkaa loo dilay, Haafow loo dilane, qorshahaasuu ahaa. Qorshaha Haafow loo dilay qorshahaasuu ahaa. Waxba qaran mayno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waxaan arkaynay ka tacsiyeynay, laakiin tacsi ma ahana. Yaa dilay? Anigoo maylin dilay waa sheekada. Yaa ay dilay? Ay dilay Waafow. Maylin dilay Waafow. Maxaa u dhintay Waafow? Sababta loo dilay sababtaasay Waafow ahayd. Dalkii gacanta argagixisu u galay qabiilaysan, dal ma jiro. Madaxweynihii wuxuu afduuban yahay wiilal Habargidira. Beesha Abgaal way ka hadleen, way sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne ma jiro, annaga shaqo kuma lihin." Siyaasiyiintooda waaweyn waa hadleen, dhallinyaradoodii Abgaal waa hadleen, shaqo kuma lahan dowladdan, dowladda ma jirto, madaxweyne ninkan ma ahan, wiilal yaroo Habargidir uu afduuban yahay. Yaa Soomaaliya ay fadhiga ka kaco, dalka badbaadsada. Waad ujeedaan sidii Ukraine baa noola baabi'in doonaa. Ilahay gu ogyahay, sidii Ukraine ayaa Soomaaliya loo baabi'in doonaa haddaanan hadda intay xaaladdu goorigoor tahay, goorigoor tahay, inan hadda ka hortegin oo aanan iska difaacin oo aanan diidin oo aanan kacdoonna samayn oo aanan shacbigii la badbaadin. Soomaali dagaal ka dhaxeeyo, qabiil qabiil la dagaalamayo, dowlad burburtay, qandaraasyo ayaa dalkii gacanta u galay. Ummadine wax talo oo haysa ma jiraan. Waxaan rabaa marka, Biyamaalow, ninkiini Waafow wuxuu u dhintay Habargidir baa dishay. Laba Mahad baa dilay, Mahad Karate iyo Mahad Salaad baa dilay. Waxba qaran mayno. Laba Mahad baa dilay. Laba Mahad xiriirka ka dhexeeyana waad garanaysaan. Waafow gobolka Shabeellada Hoose u dhintay. Shabeellada Hoose, Biyomaal iyo Jidooy iyo Garow, midooba, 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 dalkiina difaacda. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan kaga gudbo siyaasadda Geeska Afrika iyo kulankii ama safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Masar ee caasimadda Qaahiro. Xasan Sheekh Maxamuud oho baan lahaa, halkaasuu ka xirnaa nin afduuban oo Mahad Salaad u afduuban oo madaxaana furan, caqli ka raadiyo waay. Wasiir TikTok baa meesha socday. Waxay Soomaali aqoon-yahan leedahay, waxay Soomaali waxgarad leedahay, waxay Soomaali dad arrimaha dibadda ku takhasusay ee xildhibaan iyo xildhibaano haddaysa wasiirro jirin ay joogaan, waxa qubaro arrimaha Carabta ka soo shaqeeya aad garanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud masiirkii ummadda Soomaaliyeed buu TikTok u kaxaystay. Xasan Sheekh Maxamuud waa afduubnaa, Mahad Salaad baa afduubtay, waa la kaxeeyey, Qaahira la geeyey. Maanta waxaa dalka Soomaaliyeed dhexda laga istaajiyey siyaasad wareersan oo aanan shaqo ku lahayn.
Egypt inaan ubigeeda difaacno oo dhulkeennii Soomaaliya aan ku weyno ayay maanta maraysaa. Waxaan rabaa kuwa dadka caqliga xun ee beenta loo sheegayo ee la wareerina, Xasan beesha Abgaal way ka cudur daaratay, bannaanka ka istaagtay. Aniga Abgaal qaraabaan la ahay, waa i dhaleen, waa i dhaleen, waa i dhaleen, waa i dhaleen. Abgaal Cismaan khaasatan Wacaysle shaqo kuma laha Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaalna shaqo kuma laha, beri buu naga helin. Wiilal Abgaal ah oo Habargidiro uu afduuban yahay, shaqo kuma lihin bay dhaheen. Warkaas si fiican u ogaada. Qofkii Abgaal ku Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsado, mas-uuliyaddeeda asaa qaadanayo. Annaga shaqo kuma lihin ayay beesha Abgaal Cismaan ee shargarayo oo isgaarsii. Beesha Abgaal Cismaan waxay soo istaagtay, "Innii barii'u minkum," bay tiri. Xasan Sheekh Maxamuud shaqa aan ku leenahay oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wax u dhimay, Habargediraa wax ku dhintay. Ninkuu Xasan wax u geystay, Habargediraa wax idiin geysatay. Annaga shaqa kuma lihin bay dheheen, beri baan ka nahay. Okay, annaga marka Etoobiya iyo Masar yaa noo muhiimsan? Waan kugu celinahay, Etoobiya noo muhiimsan. Masar maxduud baan leenahay? Maye. Dalkeenna 30 sano burbursanaa. Masar dalalka Carabta uga awooda badan waayo. Weli ciidan nabadgelyo nabadilaalin ma noo soo dirtay? Weli shir ma noo qabatay? Weli wax ma noo waxaysay? Weli Carabtan hal maalin bayna heshiisiin karin. Lacag bay lacagtana siiyaan, ila dad gaajisan baa nahay. Bayna heshi ama Jaamacatul Carab baan ka mid ahay, waxmana siiyeen? Waa maye. Soomaaliya wax burburiya Carab bay ahayd. Waxaan dalka Etoobiya uga dirnaa Carab bay ahayd. Masaari webigeedaan difaacaynay. Dagaalkii 64-tii Masaari baan difaacaynay. 77 Masaari baan difaacaynay. Kan maantana Masaari baan difaacaynaa. 5 sano, 5 sano ayaan annaga ka nasanay iyo bar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay. 5-ta sano Soomaaliya danteeday aqoonsatay Etoobiya inay Soomaaliya nabad kula noolaato oo aysan ku xadgudbin ayay Soomaaliya, waana ku najaxnay. Ciidamada aragtaan ku dhisanay, dowladnimadeennii baa kusoo noqotay. Maantana waxaan dib ugu soo noqonay alxabash walxanash, siyaasaddii Carabta bayna saad wa siin baan kusoo noqonay. Okay, marka maxaa Etoobiya la gudban? Marka Soomaaliya markii haddii Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii aan Soomaali iyo wanaaggeedii uu samayn waayo, Etoobiya annagoo qabaa'ilahan la tacaamulayno, Etoobiya annagoo qabaa'ilo ah ayaa la tacaamulayno, nabadgelyadeedaan ka shaqaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad daris ah, xaduud la leh, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, dhul Soomaaliyeed ku yaallo ayuu shalay yidhi waxay ahayto Etoobiya xor weeye, dowlad weeye, alqushaasha iyo ONLF lala dagaalamo. Maantana muxuu keenay? Waa nin ku horreeyey oo aqoonsaday Jigjiga inay ka tirsan tahay Etoobiya. Maanta muxuu keenay? Etoobiya intuu ciidan u diray ee laba Mahad, Mahad kala tahay iyo Mahad Salaad, Etoobiya weerareen, Mahadna uu Xasan dhuunta qabsaday, uu kaxaysto, wuxuu la aada Qaahiro. Kama tacsiyeyn dadkii shacbiga ahaa ee lagu laayay, kama tacsiyeyn ciidamadii Soomaaliyeed ee walaalahayn ahaa ee walasheenii ahaa ee lagu laayo gobolka Afdheer ee ay argagixisadu xasuuqday iyo ciidamada ONLF-ta. Xasan kama tacsiyeyn, Xasan kama tacsiyeyn. Waa iska baxay, waa soo noqday, wuxuu noo soo qaaday alxabash walxanash bayna saad wasiin, inaan Masar webigeeda ilaalino, difaacno ayuu noo soo qaaday. Haddaba maxaa Etoobiya la gudbon marka? Xasan haddii nidaamkii Soomaaliya danta u ahayd iyo madaxweynenimadii uu ku shaqayn waayo, qandaraas wiilal cayra soo qaatayna Habargidir uu ku shaqaynayo, annaga maxaa inoo dana? Annaga waxaa inoo dana dadka degaanka kacdo gobollada xuduudda degan ee Raxaweyn, Xawaadle, Mareexaan, Habargidir, ee ciday doontay ahaatay xuduudda Etoobiya degan, inaan Etoobiya nabadgelyada kala shaqayno xaq baan u leenahay. Dhulkana annagaa iska lahaanayno, annagaa iskale dhulka, annagaale dhulka. Ciidamada Etoobiya haddii argagixisada Mahad Salaad iyo Mahad Karate ay soo direen ay gudaha u galeen, Etoobiya waxay xaq u leedahay inay kaga daba tagto dhulka Soomaaliyeed oo xaduudda aan la difaacina gudaha lagu soo naafeeyo oo lagula diriro. Annagoo ah Soomaalida xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya degan, dhulkana iskale, Soomaali way kala baxday. Mar haddii madaxweynihii jaajuus Masaariya noqday, mar haddii madaxweynihii nin qabiil u shaqaynaya noqday, mar hadduu madaxweynihii Soomaaliya nin dowladnimo Soomaaliya ka shaqaynaya noqday, annagaa Etoobiya amrayna, dhulka annagaa iskale. Xaq bayna Etoobiya u leedahay inay gudaha u soo gasho. Warka hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Kama naxayno, kama walwalayno. Annaga xaduudda inta aan ka degannahay Etoobiya xor bay u tahay inay cadowga argagixisada dhulkeedii soo weeraray kula dagaalanto. Lagama labalabaynayo, ma ka gabanayno. Xasan Dhiiqa wuxuu sameeyey waa sameeyey.
Xasan Dhiiqa dhibaatadu geystay waa geystay. Xasan Dhiiqa annaga iyo Mahad Salaad laba nin oo waxay noqonayaan hiraab ah, laakiin annaga xasiloonida degaankeenna iyo dhulkeenna mas-uuliyaddooda ma qaadayaan. Waynu iska dhicinaynaa, waynu Etoobiyaan u fasaxaynaa. Etoobiya waxay xor u tahay dhammaan inay gobollada ay ka soo duuleen ururka argagixisada Al-Shabaab iyo ururada aan Etoobiya ay Masaaridu soo hubaysay ee duulaanka Etoobiya ku soo qaaday inay gudaha u gasho Etoobiya. Sidoo kale waxaan siinaynaa xog ah in kuwa gobolka Gada joogo, taliyaha nabad sugidda ninka sheeganaya ee fadhiyo Dolow, Bakaal Kooka, inuu yahay Masaari u shaqaynayo iyo Gibsi Israatiyaanu. Ninka la yidhaahdo Bakaal Kooke Gibsi buu u shaqaynaya, Masaari buu u shaqaynaya. Sidoo kale Cabdisamad ninka la yidhaahdo ee maalin weeta Abiy aad u dallacsiiyey oo saraakiishii Soomaaliya ku jira ee sirdoonkii Gabra u shaqaynay, asaguna far baa ku gudan, wuxuu la shaqeeyaa Masaaridu la shaqaynaya. Xogtaasna waan helnay haddaan nahay Difaac Garan. Markii waxaynu ka hadalnaa had iyo jeerbo, waxaynu ka hadalnaa waxay tahay wanaagga Soomaaliyaan ka hadalnaa, wanaagga Itoobiyana waa wanaagga Soomaaliya. Annagu haddaan nahay marka Soomaalida degan dhulka Soomaaliya, dadka iyagaa degan Etoobiya, Soomaali baa degan dhulkeenni wey, daris baan nahay. Ilaahay baa masaalix iskugu kaaya daray. Masar ma naqaano, ma garanayno, xaduud lama lihin, dhul lama lihin, wax isaga kaaya jira ma jiraan. Etoobiyaanna hudhan, Etoobiyaan la jiraynaa, Etoobiyaan garab istaagaynaa, Etoobiyaan dagaalka Etoobiya ay Masar la gasha ayaanu ku jirnaa. Hadalkaa si fiican nuga Soomaaliya. Masar shaqa kuma lihin annaga, Itoobiyaan la jirnaa. Bayna saad wa siin ma shaqa kuma lihin. Alxabash walxanash maye, almasar walxanash baan leenahay haddaan nahay Soomaalida. Annaga Mahad Salaad dagaal lama geli karo oo sirdoon Masaari ah. Annaga madaxweyne meesha ma jireen, nin oho la leeyahay oo xarig ku jareersan yahay oo la haysto oo xariban oo xaniban oo maxaabiis ah ayaa Villa Soomaaliya fadhiyo. Xildhibaanna ma jiraan. Shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganow, madaxweynihii ciyaal weerada inka difaaci waayey baa dagaal halis ah oo annaga dowladnimadeenni khatar ku ah, jiritaankeenni khatar ku ah, dhexda naga soo istaajiyey. Awoodda uu Masar ku difaacayo, muu ciyaal weerada Kaaraan nooga difaaco? Muu ciyaal weerada Kaaraan nooga difaaco? Fashil bay. Ciidamada qalabka sidee la dhiso? Waxaad daawanaysaan ma garanayno, waxaad fiirinaysaan ma garanayno, waxaad ogaanaysaan ma garanayno. Ciidamadii la dhisay ee Haramcad lahaa ee Gorgor lahaa, ma maydkiinaad daawanaysaan? Dalkii gacanta cadowga u galay, sharaa'ic shisheeye u galay, balaayo gacanta u galay, bayna saad wasiin baa dhexda fadhinaa. Meel maanta aan ka noqonna ma hayno. Waar dalka badbaadiya ciidamo. Mishaarkiinni baa la cunay, dhaqaala ma jiro, xukuumad ma jirto. Saakayto waxay Soomaali leedahay aqoon-yahan, professor, khabiir arrimo dibadeed, wasiir arrimo dibadeed. Saakayto maxaa wasiir khabiir inoo ah TikTok iyo Mahad Salaad baa masiirka Soomaaliya jaangoynay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Saakayto masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo madax bannaanideennii iyo sharafkeennii iyo waxaan dad ku tacabnay iyo waxaan dad wax soo barnay iyo waxa professor carrada joogo iyo waxa arrimaha Carabta iyo arrimaha dibadda ku takhasusay. Saakayto madaxweynuhu Turki buu aaday, TikTok buu wataa. Masar buu aaday, TikTok buu wataa. Mahad Salaad baa daba socdo. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliya Allah u maqan, Soomaaliya Allah u maqan. Meel aan dambe aan eegno ma garanayno, wax dambe oon eegno ma garanayno. Waxaan leeyahay dalka, shacbiga Soomaaliyeedow, meesha nagala dilay oo aan ka dhimanay oo nagala laayay oo aan dowladnimadeena ka socon laaday waa Xalane. Waxaan u baahannahay 4 milyan oo Xamar ku nool, 50,000 oo qof oo dhalinyaro aan u baahannahay oo ku hor mudaharaado oo ku yaacdo oo tendhooyinka jabsato oo Xalano gasho oo Taxriir Square ka dhigto ayaan u baahannahay. Yaa saakayta Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Saakayto dhalinyaroy, dhalinyaroy, madaxweynihii saakayto Kaaraan ciyaal weere naga celin waayey baa saaka wuxuu leeyahy Masar baan difaacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi. Bal fiiri waxa wasiir taagan, waxa wasiir arrimo dibadeed taagan, waxa qabiil Carabeed taagan. Fiiri, Dalxaa joogo, waxaa joogta Fawsiyaa joogto, waxaa jooga wasiirkii arrimaha dibaddaa jooga Soomaaliya hore, Hadliyaa joogo, Waxaa jooga qubaro heer sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, wasiiru dowliha arrimaha dibadda, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Acuudu billah. TikTok, TikTok, TikTok. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Maxaad sugaysaa, walaalow? Daawanaysaa marka kaalay daawanayow, maxaad iga daawanaysaa? Bilaahi calayk, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, maxaad iga daawanaysaa? Ka kaca fadhiga oo dalka gudaha u gala, ka kaca fadhiga oo dalka badbaadiya. Xalane waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Intaas wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshe annagu aan mar hore helnay. Horta dowladdii aad haysateen ee dalka ka jirtay ee idiin shaqaynaysay waxa la dagaalamay dowlado shisheeye ahayd. Dowladdaas sababtii loola dagaalamana waxay ahayd Etoobiya oo reer galbeedku ku shaqaysan jireen oo camiilo u ahaa oo ay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ku garaacan jireen, wakiilna uga ahayd, oo Tigreegii oo la burburiyey oo kacdoon minallaahi ka yimid uu burburiyey, daadku la qaaday. Etoobiya waxay reer galbeedku waxay isku dayeen kacdoonka cusub ee Etoobiya ka dhashay iyo hogaamiyaha Etoobiya hadda xukuma, Doctor Abiy, inay sidii Tigreega u isticmaalaan. Wuxuuna ku yidhi: Soomaaliya laba dal oo walaalo ah oo waxaan nahay darisa, Ilaahay iskaaga baday, colaadii noo soo muddada noo soo dhexaysane waxaan ku bedelanay nabad, mutual respect, laba dalo darisa is ixtiraamo ayaynu noqon. Reer galbeedku waa carooden, geed dheer iyo geed gabanba dowladda federaalka Soomaaliya u yimaadeen. U goy xiriirka Etoobiya max buu ku yidhi, masiirka Soomaaliya kaala hadli maayo James Swan walaa Yamamoto walaa Fadaro. Waa tii safiirada la celiyey, waa tii Soomaaliya xorriyaddeedii, madax banaanideedii, sharafkeedii, karaamadeedii dib u soo laabtay. Annagu ay noo xariisiin safiirada edabna ay leeyihiin ayaa laga shaqeeyey, ayaa waxaa laga shaqeeyey in dalkii Soomaaliya la burburiyo, la burburiyo. Dowladnimadii waa la burburiyey. Firi, adiga caqligaad leedahay, carar maxaa dhaama Xasan oo ku fashilmay ammaanadii, Xasan oo dowladnimadii ku fashilmay, Xasan oo wax walba ku fashilmay, Xasan dhiiqo oo ceeb dhex taagan oo shalay lahaa tolla ayay yaa reer hebel ah in madaxweyne lagaaga dhigo? Waxaa waaye balcad bakaara ma kaaga dhigaa? Fahan sheekada, ma fahmaysid. Xasan baa lagu keenay. Xasan macnaha loo keenay maxay tahay? Asna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Xasan waxaa loo keenay in Etoobiya lagu burburiyo, Xasan in mucaaradka Etoobiya saldhig Soomaaliya looga dhigo oo halkaa ay ka duulaan, in farag halkaa ay ka duulaan Abiy Axmed iyo taliska Etoobiya iyo dibcurashada Etoobiya, nabadda, dimuqraadiyadda, wanaagga ka jiro Etoobiya la burburiyo, gacantana loo geliyo Tigreegii iyo camiila reer galbeed ay leeyihiin, geed dheer iyo geed gabanba in loo fuulo. Xasan qaabka loo keenay qaabkaasuu ahaaye, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirin. Hadday dimuqraadiyad ka shaqeynayaan reer galbeedku, Axmed Madoobe may aadeen, Axmed Madoobe lama shaqeeyeen. Hadday wanaag rabaan, Axmed Madoobe lama shaqeeyeen. Hadday dad unaxayaan, duqaynta dadka Soomaaliyeed lagu haya ka hadlahay. Reer galbeedka fidnada inay haysato waa Xalane. Saaka wiilal Soomaaliyeed baan u baahannahay, wiilal Soomaaliyeed saaka SYL oo kala noqdo oo kacdoon sameeyo oo Xamar ka kaco oo caasimadda ka kaco ayaan u baahannahay. Yaa qowmana, yaa Soomaali ah maanta, yaa Soomaali ah oo maanta Xalane, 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 fidnu Somaal, fidnu Somaal, mustacmar Somaal, Xalane, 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 jingadaha fiiqdo, Xalane ku daato, Xalana ku yaaca, Xalana ku barmudaaraada, naga baxa dhaha, Xalane, Xalane, Xalane. Markaasaan daawo helaynaa, markaasaan daawo helaynaa, markaasaan barwaaqo helaynaa, markaasaan xor noqonaynaa, markaasaan dowladnimo helaynaa, markaasaan wanaag helaynaa, markaasaan nolol helaynaa, markaasaan nabad helaynaa, markaasaan dimuqraadiyad helaynaa, markaasaan dalkeenu xor noqonayaa. Inta James Swan, habarta Midowga Yurub, habarta Ingiriiska ay noo fadhiyaan Xalane, wax wanaag oo helayna male. Ku mudaharaada si salmi ah, Taxriir Square ka guuri mayna dhaha. Xalane, Xalane, Xalane. Hadalkaas si fiican u dhegaysta, meesha nagala qabta halkaas wey. Haddii marka aniga marka waxaan leeyahay ugu dambayn, anoo ku hadlay afka dadka Ilaahay xaduudda uga dhigay, uu dejiyey, Ilaahayna siiyey dhulka xaduudda la ah Etoobiya, haddaan nahay Soomaalida ah, war heedha, adiguna ka Mahad Salaadna wax ka weydiin maayo, Xasan Culusow Gurguurtana wax ka weydiin maayo, dhiiqana wax ka weydiin maayo, walaa TikTokana waxba ka weydiinayn. This is anaa iskale. Haddii Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo wixii annaga danteena uu ka shaqayn waayo, carruurteenna howsar ku soo hogaamin mayo, carruurteenna howsar ku soo hogaamin mayo. Annagaa iskale Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska. Dhammaantiin xor baad u tihiin dhulka Soomaaliya meeshii argagixiso lagu sheego inaad u gashaan kana soo qabataan.
Annagaa idin garab taagan. Wiilashii dhinta annagaa ka naxayna, wiilashayada ahaayeen. Wiilashii Afdheer lagu xasuuqay wiilashayaday ahaayeen. Wiilashii Aalta lagu xasuuqay walaalahayagay ahaayeen, dadkayagii bay ahaayeen, ilma adeeradayadii bay ahaayeen, wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, degaankeenni bay ahaayeen, dowladdeennii bay ahaayeen. Ma ogolaanayno marka inaan wiilashii saakayto saa ee argagixisada ugu shabaaxeen, meydkooda saa u daadiyeen, iyo dadkii shacbiga ahaa ee balbarakiciyey in lasii dhibaateeyo. Annagaa ku garab taagan Mustafa Moxamed Cumar, dowlad deegaanka Soomaaliyeed annagaa garab taagan, garabkoodaan taagana. Meel alla meeshii argagixisada lagu sheego, argagixisada lagu sheego, fasax baad u tihiin. Anugu xaduudda inta aan ka deganahay laga bilaabo Doolow ilaa iyo Luuq, fasax baad u tihiin. Gobolka Bay iyo Bakool ayagona ehel ka nahay, fasax baad u tihiin Bakool. Gobolka Hiiraan fasax baad u tihiin. Gobolka Mudug iyo Galguduud fasax baad u tihiin. Gobolka maxay ahayto Waqooyi iyo Boorama iyo dhulkaa fasax baad u tihiin. Xaggaas cadow kama jiraan. Meesha ay wax ka jiraan waa halkaa New Bolisow. Marka aad dal tahay oo aad dalkaaga wixii kaaga imaado aad iska celin karto, dal kale aan laga weerari karin, ayaad ka hadli kartaa. Xasan Culaysow Garguurta waxba laga weydiin maayo, walaa Mahad Salaad baan wax laga weydiinaya. Ikan jawaabta su-aasha la weydiinaya waxay tahay: dalka ma soo gelayo dowlad haddaad tahay, maxaa layga soo weeraray dalkaagi? Adaa isoo weeraray, adaa argagixisi isoo diray, adaa masaari soo raacay, adaa dalkayga soo weeraray, adaa dullaan igu ah, adaa cadow ah, adaa cadow Ilaahay ah. Kaa yeeli maayo, gudahaan soo gelayaa. Ii soo qaba Mahad Karatay. Ma qaban karaa Casra Fu'aad Shangole? Ma soo qaban karaa Cali Dheere? Ma soo qaban karaa? Ii keen Etoobiya ciidamadeeda waa celinaynaaye. Waxaan kaa rabnaa Mahad Karatay oo noo keentay argagixiso ah oo duulaanka ka dambeeyey. Mahad Salaad noo soo qabo, Etoobiya noo keen. Waan joojinaynaa haddaan Etoobiya nahay. Ma joojin kama yeeli karo annaga. Haddayna dhahaan maanta la weydiiyaan dadka shacabka ku nool ee degaanka ku nool, haddayna dhahaan Mahad Karatay keen, Mahad Karatay miyaan keeni karnaa? May. Laakiin waxaan qaban karnaa inaan Etoobiya iyo ciidanka New Boliska ee walaalahayn ah, ee ahelkeen ah, ee degaankeenna ee mataqaanaa lagu xadgudbo degaankoodii, inaan garab istaagno. Annaga hamida aan karnaa waxay tahay inaan garab istaagno, inaan garab istaagno. Midaan karno taas way. Midda aan annagu karnaa waxay tahay inaan Etoobiya garab istaagno, cadowgii la naafayno, meesha joogaan u sheegno, garab siino, ciidamo ku darno, la duulno, ilaa Bu'aala la tagno, Jilib la tagno, Kamsuuma la tagno, ilaa Mahadkaratay aan soo qabanno, buuraha maxay ahayto hawdka toga hoolaa Wajeer, ilaa aan Axmed Madoobe kala soo qabanno. Etoobiya garabkeedaan nahay, gaashaankeedaan nahay. Masar ay kama naqaano. Intaasaan leeyahay. Gobolka Gedo maamulkii, guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii xaggay istaageen. Gobolka Gedo guddoomiyihii xagguu istaagay. Waa nin siyaasad u bilaaban tahay, fahansanna. Asagu beriguu ka yahay, xiriir lama lahan Gebsi Masar, xiriir lama laha Maha Salaadna, xiriir lama laha. Guddoomiyihii gobolka halkaasuu istaagay. Taliyihii nabad sugidda ninka sheeganayay waa ninka ka shaqaynaya ciidankan hadda Dhaysiyow ka gudbayay oo gudaha galay oo Etoobiya gudaheedii galay oo halkaa Dhaysiyow ilaa iyo meesha la maxay ahayto boholkii halkaa soo maray ee halkaa xaduudda ka galay. Ninka hogaaminayay uu ahaa waa Bakaalka oke. Guddoomiyihii Luuqu difaac ka xirtay, Ethiopian garab taagan yidhi. Taliyihii xooggana asaguna Masar shaqo kuma laha. Ninka le Warfaa sirtu meeshay ka quransan tahay waa taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda waa Gebsi, waa Masaari wey, waa Masar buu la shaqaynaya. Annaga danta inoogu jirta maxay tahay? War miyuusan ogeyn Bakaalow markaad saxaabo duyuurka ahayd wiilashii Etoobiya laga keenay ee idaacadaha ka hadlayay ee dhahaya eegga annagaa Goday qarxinay, saldhigeenna Luuq buu ku yaallaa, wixii inaga soo maray miyaadan ogeyn? Luuq iyo Balad Xaawaan deganaho saldhigeenna ku yaallaa wiilashii lahaa, wixii aan suug haysanay, wixii aan Itixaad hub joogay, Xasan Daahir noola keenay, maxaa dadkeenni ku dhacay? Dhibaatadaasaa naga soo gaartay. Maantana inaad intaad soo kaxayso, Baar Dheere kasoo gudbiso, Buurdhuubo kor ka soo mariso, soo sociso, Dhaysiyow soo mariso oo halkaa ka geliso meesha la yidhaha maxay ahayd Etoobiya, nama qabato. Dadkan uma qaadmaan. Maha Salaadna annagu xiriir lama yeelan karno.
Dadka deegaankana xiriir lama yeelan karo. Nisa wax la yidhaahdana ma jiraan, wax Mahad Salaad la yidhahda ma jiraan. Dowladdii Soomaaliyeed balaa qabsatay, gaala caddaanaha qabsatay, dowlad dalka kama jirto. Masaalixda deegaanka kuma shaqaynaysid, talooyinka kusina kuma shaqaynaysid. Reer Gadoow, guddoomiye waa xalaal, taliyaha milatarigu waa xalaal, taliyaha nabad sugidda waa meesha dhibaatada inka haysato Etoobiyoy. Waan idin sheegnay, guddoomiyuhu waa kaas shaqaynayo, guddoomiyaha degmada Luuqna waa shaqaynaya, kii Doolal waa shaqaynaya, kii Badxaawan waa shaqaynaya, laakiin halka ay gibsi laga shaqaynaya waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, ninka meesha gobolka u fadhiya ee Bakaarkooka Mahad Salaad shaaha la soo cabay, ee Baarmeela soo maray, ee baarka Mumudhowr ciidamadii awaamirta kula qaateen Al-Shabaab asii Mahad Karatay, dabadeedna Fu'aad Shangole la xiriiray, dabadeedna ciidankan gudbiyey, Fu'aad Shangole soo celiyey, gudaha Soomaaliya ku soo celiyey. Wax idin haray ma jiraan. Odayaasha iyo waxgaradka waa idiin sheegaynaa, carruurta iyagaa ku nool, dadka iyagaa ku nool, deegaankaan degannahay. Dhibaato ma rabno, dhib colaadeed ma rabno, daris dowladda darisa ma rabno, Baay iyo Bakool iyo Gado uma rabno dhibaato, dhufaysna uma rabno, dhibaatana uma rabno, mana doonayno. Wiilkaasi in ummadda la hor dhaafiyo ayaan ku talinaynaa. Guddoomiyuhu waa isbarraxay, taliyii ciidanka waa isbarraxay, waa la kala tegey. Wax dhex yaallo ma jiraan, masaalixna nooguma jirto. Xasan Dhiiqo, Xasan Gurguurte iyo Mahad Salaad nooguma jirto. Qofkii magaciisa laga maqlana mas-uuliyadda asaa qaaday. Waa common enemy wey, waa argagixiso wey, waa Al-Shabaab wey, waa alqushaasha wey, waa alfitna wey, waa al argagixiso. Maantana waa foobay jireen. Guddoomiyaha gobolka Gedo waxaan leeyahay, nimankaa waa argagixiso, istaxadar, Bakaal iska ilaali, iska ilaali, qaraxyo iska ilaali, taxadar, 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 taxadar nafsak. Canjeex ninka la yidhaahdo taxadar baan leeyahay, taliyaha ciidanka xoogga taxadar baan leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda taxadar baan leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda taxadar baan leeyahay. Al-Shabaab baa ku dhex jiro, taliyihii nabadsugidda Al-Shabaab ah, cawr iscadday adiga. Arrintu maanta oo kale meel dambe oo lagu gabanayo ma lahan, meel dambe oo lagu istaaga ma lahan. Brick bay tiri way waxsan tahay, iscadday cawr, soo cadday banaankaasi mow. Laakiin Bakaal uma hayno xal, Bakaal xal aan u hayno ma jirto. Maanta waafa waa la cunay. Canjeexow, is ilaali, katan, is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Dalka dowlad kama jirto, wasaarad arrimo gudood ma jiro, waxba ma jiraan, wanaag ma jiraan, dowladnimo ma jirto, wax soo socda ma jiro. Waa dadka maanta adaa madaxweyne Sooma, maanta madaxweyne waa shacbiga gobollada Jubbooyinkaad madaxweyne u tahay, kuwa Gadaad madaxweyne u tahay, kuwa aad la joogtaan madax badbaadadooda, masaalixdooda ka shaqeey. Masaalixdooda waa inaad la dirirtaa cadowga, masaalixdooda waa inaad ka difaacdaa cadowga, masaalixdooda waa inaad dowladaha saaxiibada ah ee danta kugu jirto isku dhan tihiin, ood isu dhan tihiin, isu dhan tihiin. Etoobiya waa isu dhannahay, wax la qaranaya maa, waa isu dhannahay. Etoobiya, Canjeexow, adiga gobolka Gada degan waa isu dhan tihiin. Adiga oo ah madaxweynihii Jubbaland ee maanta xorta ah, waa isu dhan tihiin. Etoobiya ma kala maarantaan, been yaa lagu sheegay. Wiilka Gurceel ka yimid halkaa fadhiya, madaxweynaha afduubtay ee Villa Soomaaliya afduubtay, ee Nise fadhiyo, ee ciyaar weere Xamar kusii daayay, ee fawdada Xamar ka wado, wax isaga keen jiraan ma jiraan. Maanta waxay wax kugu jiraan gobolka Liibaan oo aad daris tihiin dadka degan, gobolka Afdheer oo aad dariska tihiin dadka degan ayaad isku dan tihiin, dowladda federaalka Etoobiya aad isku dan tihiin. Shacbiga gobolka Gada masaalixdooda waxay kugu jirtaa in wadooyinka loo furo, argagixisadana laga xoreeyo, shacbiga Jubbooyinkana loo yeero, gogolna loo dhigo, lagana xoreeyo cadowga. Maanta dan kale oo ku taallo iyo Xamar qooraansi kaa yaalla ma jiraan. Xamar dambe wax dhex yaalla ma jiraan, lagu kala baxyi dadkan. Xamar argagixiso, hoy argagixisay noqotay, hoy maafiyay noqotay. Masaalix ma jirto, wanaag ma jiro. Dadku ha kacaan, adiguna ummaddaa wanaagga iyo siyaasadda ku hogaami. Bakaal waa tegey, Yuusuf ku salfan. Bakaal waxaan filaynaa saacadaha iyo maalmaha soo socdo hadduusan baxsan kollayba Masar baan Doolow, Masaraan u shaqeynaa, Doolow Soomaaliya waa fadhinayaa. Ilaa mawad bayse ka dhammow, ya lagugu sawirin, ka fogow agtiisa, ka fogow ninka asaga. Wax la qaranaya ma jiro. Masar Gibsiyaan u shaqeynaya, Dolow Ethoobiyan waa fadhinayaa. Mahad Salaada ay xukumaya, Dolow Ethoobiyan fadhinayaa. No, adeer, ka fogaada, nasteexu ka fogow.
Ka fogow, ka fogow Canjeexo. Ninka ha laga fogoda, ninka agaarkiisa waa digniin aan bixinayo. Iskaga fogaada ninkaasi. Ninkaasi waa u dhammaatay. Ninkaasi meeshuu mara Ilahay idama marsiiyo. Ninkaa meeshuu mara Ilahay idama marsiiyo. Ninkaasi ummadda dhibaata u geystay, dhibaata ummadda u geystay, masiirkooda meel aanan sharaf iyo karaamo lahayn buu ku furay. Iskaga fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasi waa la qabanayaa, xabsi buuna ku dambayn doonaa. Ka carara ninkaas, sidaas u sawirin. Xogihiisoo dhan baan haynaa oo dhammaystiran. Meel walbaa looga dabagalay. Sirdoonka Etoobiya waa heleen. Hadduusan Mandheera u baxsan, Mandheerana ma geli karo, meel uu aadi kara ma ninka waa hareeraysan yahay. Iskaga fogaada ninka saakay asagoo gobolka Gada joogo Maha Salaad baan ku xirmayaa yidhi. Maha Salaad intaasaa saaray. Dhalinyarada bogga Facebook wax kusoo qoraysa waxaan leeyahay, adeer, dalka Soomaaliya dowlad kuma jirto. Qabaa'ilaad baan u kala degannahay, deegaanada qabaa'ilaad baan u kala degannahay. Masaalixdaana anaga waan naqaanaa meesha ay ku jirto. Cadowga Etoobiya waa cadowgeenni, cadowga kililka waa cadowgeenni, cadowga Cagjar waa cadowgeenni, cadowga Abiy Axmedna waa cadowgeenni. Dhulkan annagaa iskale. Dan waxay noogu jirtaa dowladda xadaysa jirin saaxiiba daris ah oo aan kaashanno, oo gudaha dalka nala xoreeyo, oo cadowga nagala xoreeyo, oo Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inoo xoreeyo, oo cadowga inoogu xoreeyo. Masaalixdaasaan eeganaynaa. Wax lagaa weydiinaya ma lahan. Adoo Ceelbuur ka yimid, adoo Guriceel ka yimid, wax lagaa weydiinaya ma jiro. Adoo Ceeldheer ka yimid, wax lagaa weydiinaya ma jiro. Orad Ceelbuur xorayso, tan anaa iskale. Dowladna Soomaaliya kama jirto, mana ogolaanayo Xasan Gurguurte, Xasan Biibaaye, Xasan Duulaaye, Xasan Afduubane iyo madaxaana furan TikTok iguma maamulayaan. Anaa hadda ku dhahay, odayaasha degaanka, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, garab istaaga dadka walaalihiin ah oo xasuuqeen cadowga ay soo abaabuleen Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda ee FISA ee sirdoonka Masaarida u shaqayso. Annaguna waxaan garab taagannahay dowladda walaalaha nahay, dariska nahay, Ilaah iskaaga baday ee hogaaminayo hogaamiyaha shacbiyadda Etoobiya ee mar labaad la doortay, ee Nobel Peace Prizeka haysto, ee Abiy Axmed, ee gobta ah, ee nasabka, madaxweynaha dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, sharafka iyo karaamada. Cagjar baan taageersannahay. Kaalana cuna marka anaga wiilka New Bolis oo Doolow ka soo gudbo, laba Doolow waxba kala aha. Kan Waladayo ka soo gudbo, Luuqu asaa iskale. Kan ka soo gudbo Xudur asaa iskale. Hala socdo, bar habaabin lama ogolaanayo. Reer Xudur waxaan arkayay iyo reer maxay ahayd, reer bahalkii oo qaylinaya. Waxaan idiin sheegayaa, Jaytow, dadaalalaay maaha, ma soconayso. Dadaalalaay maaha, ma soconayso. Armaad awoodi kartaa in aad degaankaaga ilaaliso oon cadow looga gudbin degaanka dowlad degaanka aad dariska tihiin ee Etoobiya? Maye. Ma awoodi kartaa nabadgelyada degaankaaga inaad sugto? Maye. Ma awoodi kartaa argagixisada inaad dalkaaga ka sifayso? Maye. Maskiin maganaha tahay, garab istaag, la shaqay walaalaha. Dowlad Soomaaliya kama jirtee, la shaqay Cagjar. Dowladda iyo ciidamada booliiska gaarka New Booliska la shaqay. Xawaadlana dantiisa taasay ku jirtaa, wanaaggii Xawaadle iyo Hiiraana taasay ku jirtaa. Ha u hanqaltaagin meel kale naftaadana been. Soomaaliya dowlad kama jirto. Xilligii maalintii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 15-kii May bay dowladnimo u dambeysay, sharaf iyo karaamo. Dalkii qandaraas baa lagu soo qaato. TikTok baa saakayta haadaan laga tuuray TikTok saakayto. Waxaan aqoonyahan leenahay oo rax makuu sheegaa, adeer, shaqo tago sida uu ula shaqaynayo guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex, uu danta dadkiisa ugu qumay, Jayto ugu qumay. Tool waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka Bakool Tool waxaan leeyahay, nin odaya muxtarimaa tahay, siyaasaddana wax badan fahansan, xaduudana joogay gobolka Bakool, reerkaadaa degan, baqbaqda iska dhaaf, hebelow iska dhaafta. Soomaaliya dowlad kama jirto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ku xiran, ku xiran dowladda aad dariska tihiin ee Ilaah iskiin baday, nabadgelyada kala shaqeey, iskaashi kala shaqeey si deegaanada lagula xoreeyo. Halkaasi u soco, uqun halkaas, halkaa uqun. Masaalixda reer Koonfur Galbeed iyo reer Bakoolba waxay ku jirtaa inaad la shaqayso dowladda Etoobiya oo dhiig badan iyo dhacaan badanba ku bixisay, dalkeennina looga duulay, lagu dad badanna looga laayay. Si aan argagixisada iskaga kaashanno, la shaqay ayaga oo tusi kan argagixisada ah goobahay ku jiraan gey, horkac walaalahaasi aynu saaxiibada nahay, ee aanu dariska nahay, ee aanu ehelka nahay, ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dadka annaga ah. Intaasaa ku shaqey. Hebelow dalkaa lagu soo cadgudbay, ciidamada soo galay. Haddii aad dal xora tahay, madax bannaan, xaduudihiisa ceshan karo, maxaa dalkaaga looga weeraray?
National interestiga iyo national securityga Ethiopia wuxuu ku jiraa in adiga lagu badbaadiyo dalkii argagixisa. Waafow waa la dilay, maxaa ku haray? Waafow laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad baa dilo cayra. Waxay u socdaan maxay taa mataqaana? Markay ku haysteen beri Bakool in lagu qabsado maarata. Fahan sheekada, fahan sheekada, adeer, baasha la qabsaan ku leeyahay. Horaha loo socdo, dalka la badbaadiyo. Dhalinyarada Muqdisho joogto, haddaad rabtaan Soomaalida isku soo laabato, xalaala ku bilaaba, Villa Soomaaliyana ku daata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.